Bal waxay sugi doonaa furaha uu Cabdiwahaab qaato iyo siduu gaadhiga u dhaqaajiyo. Sacabka yaa laga ilaawin. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sacabka loo tumo, faatixada ha loo maro, maasha Allahna ha la raaciyo, ducaha loogu daro.
Maasha Allah, war waa kaa kaxeeyey baalkii.
Guud ahaanba bulshooy, Gob Store ka adeego, dahab gaari la siiyo, garwadkii garwadeenka iPhoneka iyo ku guulaysta gawaadhi. Aad baad umahadsantahay.
Inankaa aanu ilmaadeerkana guulaystay waxaa leeyahay alif mabruuq. Haddaa reer Hargeysa tihiin, hambal iyo dhaha aka. Allahu akbar, ilaah barakee.
Warabahan ku faaniyo sahray gaari bataay gacantaydii midigey naftaad raali gelisaa.
Shirkadda Gob Store, saa u taqaantaanba, waa markii saddexaad ee aanu macaamiisha la dabaaldegno. Mar hore waxaan bixinay gawaadhi Vitz, waxaan kaloo bixinay noohooyin. Hadda bisha Ramadaan waxaan wadnay barnaamijka 100 macaamiil laga farxinayey oo saddex gaadhi ugu waaweynaaynoo Vitz. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa gaadhigii labaad oo macaamiilkayagu uu qaadan doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay shirkadda Gob Store inaanu macaamiishayada wax ku celinno. Shirkadda Gob Store ma aha shirkad ka macaashto keliya macaamiisha, laakiin waa shirkad ku celin doonta waxay hesho macaamiisheeda. Farxad weyn baa aniga shakhsiyan ii tahay haddaan maamulihii shirkadda ahay in aan caawa u dabaaldego macaamiilka caawa Cabdiwahaab Bashiir oo si nasiiba gaadhiga Vitz-ta ay hor yaallo ku helay. Wasiirkana waxaan leenahay inaad nala baarito, furaha ku wareejisaan rajayn doonaa. Macaamiishay hor taagan iyo kuwa iga daawan doona baraha bulshada iyo social mediana waxaan u rajaynayaa inaanu sii wadi doonno on ka farxin doonno macaamiishayada. Shirkaddu bishan Ramadaan waxay wado kale inaanu 300 oo carruur agoona ciisiinay. Sadaqada qaarna waa la qariyaa, qaarna waa la muujiyaa. Wax hoosena waan wadnay oo Ilaahay baan u sheegnay. Si guudna waxaan u ciisiinay 300 oo carruur agoona oo qarankeena ka mid ah. Markaa shirkaddu waa shirkad noocaas ah oo ka shaqaysta fashionka, sida ragga, dharka ragga, dumarka iyo carruurtaba. Markaa waad kusoo dhawaan doontaan. Waxaan caawa la rabaa inaan la dabaaldegno ninkaa guulaystay.
Runtii aad baan u faraxsanahay caawa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qofku markuu faraxsan yahayna waxaa laga yaabaa hadalka murtidiisu inuu ka lumo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga mid dhigay ka qaybgalayaasha ama ka guulaystayaasha, maxaa la idhahaa, bakhtiyaa nasiibkan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Gob Store oo runtii fursad fiican siisay macaamiisheeda, oo hadday gawaadhi tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday moobilo tahayba, runtii fursad fiican siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta badan ganacsatadu waxa weeyaan bulshadooda waxay ku celinayaan siyaabo badan bay ugu celiyaan. Mar cashuur ahaan bay ugu celiyaan, mar sadaqad ahaan bay ugu celiyaan, mar waxa weeyaan shaqaalaysiin ahaan bay ugu celiyaan oo bulshaday shaqaalaysiiyaan, mar guryahay naga kiraystaan, marna waxa weeye sidan iminka Gob Store ay samayso oo kale ugu celiyaan. Marka waa nooc ka mid ah nooca ay bulshada ugu celiyaan macaashkoogii. Keliya iyagoona ma macaashayaan, innaguna waan la macaashaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in markaasi aan ka mid noqdo maanta kuwa la macaashay shirkadda Gob Store. Bulshadana markaa runtii waxaan leeyahay guud ahaanba bulshooy, Gob Store ka adeego, dahab gaari la siiyo, garwadkii garwadeenka iPhoneka iyo ku guulaysta gawaadhi. Aad baad umahadsantihin.
Haddaanu nahay reer Hargeysa, Cabdiwahaab oo reer Hargeysa ah, waxaanu leenahay hambalyo. Nasiibkaaga ku siiyey, reer Hargeysa badan baa xaraystay, nasiibkaaga ku siiyey. Ilaahay gaadhi barakala kaaga dhigo. Muraayadda Gob Store ka furantayna si aadan shilgel waad iska furi doontaa.
Gaadhigana ilaasho. Gobstorena waan bogaadinaynaa inay macaamiishooda wax ku celiyaan. Waa siyaasad marketing oo suuqgeyna oo aada u wanaagsan, inay ummadooda caawiyaan wax wanaagsan. Inankaa aanu ilmaadeerkana guulaystay waxaa leeyahay alif mabruuq. Haddaa reer Hargeysa tihiin, hambal iyo dhaha aka. Allahu akbar, ilaah barakee.
Marka koowaad Cabdiwahaab waan hambalyaynayaa, mar labaadkana shirkadda Gob Store aad baan u bogaadinayaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira qofka wanaagsan ama qofka deeqsiga abaynu waxaynu nahnaa hebel waa gob ama heblaayo waa gob. Sida magaca shirkadda Gob Store uu ka turjumayo, gobonimadii way muujiyeen, ganacsigoodiina dadkiibay dib ugu soo celiyeen. Waxaan leenahay uma baahnidin ammaan kale, magacii aad qaadateen iyo sidaa dadkiinii dib wax ugu soo celiseen baa ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Cabdiwahaab waad arkaysa inoo gacanta jaban, iminka markuu gaariga kaxaysto gacantuna way bogsanaysaa, gaarigu gacanta caadi ugu kaxayn doonaa. Waxaan kaloo leeyahay gaarigu waa Vitz, waa gawaadhidii loogu adeego had iyo jeer alle dadweynaha. Waxaad adiguna shirkadda ku dartaa shirkadahan daabacaadda, tag ka soo daabac stiikaro yaryar, qofkii gaarigu qaadaba Gob Store waraaq yar oo u dhiibo, waxaa tahaa Gob Store ka adeego, adiguna suuqeyn u noqo oo shirkaddii wax ku soo celi. Waxaan leeyahay ganacsatada kale ee dalka ku dayda Gob Store. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa saaxiibkay guddoomiyaha Gob Store, dalkeennu waa laba qaybood, badda iyo berriga ayaynu leenahay. Saddex hadiyado badanoo horaad bixisay, hablihii waad ku darto, dahabbaad bixisay, gawaadhina waad bixisay. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib, abaalmarinta dambe iyo bakhtiyaa nasiibka dambena si dadkeennu kalluunkana u bartaan, laashash ama qalabka badda ku soo dar oo iyadana haylaawin, berriguna ha u shaqayna, baddana u shaqay.